Maamulka degmada Taleex ee gobolka Sool ayaa ciidanka difaaca dowladda Puntland gaarsiiyey ciidan iyo calaf ay ugu talagaleen inay ka mid noqdaan ciidanka difaaca dowladda Puntland ee soo celinta gobolka Sool. Warkani waxaa noo faahfaahinaysa wariyahayaga Bushra Cabdiweli Garaase.
Weli waxaa socda garab istaagga ciidanka difaaca dowladda Puntland. Maamulka degmada Taleex ayaa soo gaarsiiyey guddiga amniga Puntland ciidan iyo xoolo isugu jira ari iyo geel. Odayaasha degmada Taleex ayaa sheegay in ay ciidanka difaaca dowladda Puntland ay garab taagan yihiin, ciidankana ay ugu talagaleen inay qeyb ka noqdaan ciidanka difaaca dowladda Puntland. Sidoo kale waxay sheegeen in ay ciidankan aysan intaasi ku ekeyn, ay qorsheynayaan sidii ay u keeni lahaayeen ciidan kale oo iyaguna qeybtooda qaadanaya sidii ay wax uga xoreyn lahaayeen gobolka Sool.
Waxaanu aan halkan ku wareejinaynaa ciidankaa idin hor jooga oo aanu ku wareejinayno guddida taakulaynta maamulka Puntland iyo xoolahaasoo geel iyo ariba leh oo ka yimid degmada Taleex. Xoolahani maaha xoolihii ugu horreeyey ee degmada ka yimaada. Waxaan u malaynaya waa xoolihii afraad miya kolleba sida degmada xoolaha ka yimi saan filayo. Ciidankanana ciidankii kawaad mahay, waa ciidankii afraad ee degmada ka yimaada. Waana dambeeyaanoo kuwo kalaa iman doona. Waana wadaynaa insha Allah inta hawshaasi jirto oo waanu wadi doonaa, kamana dheerin dee dhan kastaba ha noqotee deegaanka iyo hawsha meesha ka jirtaba. Waanu ku talagalshannahay insha Allah inaanu mar kasta wixii jira kaga qayb qaadanno talo iyo tamarba.
Guddiga amniga Puntland ayaa maamulka degmada Taleex kala wareegay ciidankan iyo xoolahan isugu jira ariga iyo geela, una mahadceliyey odayaasha iyo waxgaradka isu taagay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen difaaca dalka. Waxaana ay sheegeen in ay muhiim tahay in dhammaanteen aan ka qayb qaadano sidii aanu dib ugu xoreyn lahayn gobolka Sool.
Ciidan iyo calaf ka yimi Laasa Curdan, maantana ciidan iyo calaf ka yimi Taleexna waa jiray. Maantana ciidankii labaad iyo calafkii oo isugu jira ari iyo geel iyo ciidanka faraha badan aad ujeedaan ayaa degmada Taleex ka yimi. Kuwo cusub oo hadda ugu dambeysay gaari baa dhexda naga jabay ciidan waday, waa naga daba iman doonaan insha Allahu tacaala. Waana guulaysanaynaa, waana guulaysanaynaa. Guul iyo gobonnimo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan markaa ku wareejinayaa guddiga taakulada iyo guddiga difaaca.
Ciidankan ka yimid degmada Taleex ayaa horay uga mid ahaa ciidanka jeegaanta ee maamulka Hargeysa. Iyadoo lagu jiro xilligii dib loo xoreyn lahaa gobolka Sool ayay ciidankan gebi ahaanba isaga soo baxeen ciidanka jeegaanta, islamarkaasna ay toos uga mid noqdeen ciidanka difaaca dowladda Puntland. Isla maantaba ayay gaareen jiidaha hore ee dagaalka ay ku sugan yihiin ciidanka difaaca dowladda Puntland, waxaanay gudanayaan waajibaadkooda ciidannimo. Bushra Garaasi, warbaahinta dowladda, Garowe.